Gudoomiyaha wakaalada qurbajooga Somaliland, Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi, oo socdaal howleed ku marayay qaar ka mid ah wadamada Yurub, ayaa wuxuu soo gaaray magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland, waxaana si weyn ugu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee Helsinki jaaliyadda Somaliland ee dalkan. Ujeedada socdaalka gudoomiyaha ayaa waxay daaranayd sidii looga aasaasi lahaa guddiyo ka shaqeeya arrimaha ictiraaf raadinta Somaliland guud ahaan qaaradan Yurub. Islamarkaana wuxuu kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka Somaliland iyo guud ahaan jaaliyadaba. Ugu dambeyntiina waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha wakaalada qurbajooga iyo jaaliyadda Somaliland ee Finland, waxayna si kooban usoo bandhigeen waxyaabihii u qabsoomay gudoomiyaha, waxayna u dhacday sida tan.
Mahadleh subxaana wa tacaala Ilaahay iskuan keenay fursadda tan iyo waktigan oo ay tahay maalin runtii maalintii labaad ee shaqada wey sida caadigahayo. Waxaa kale oo mahadleh Ilaahay subxaana inoo keenay guddoomiyaha qurba joogta Somaliland, guddoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawo Finland.
Maanta oo ay tahay bisha Maaraj 1deedii 2016-kii, waxaanu joognaa magaalada Helsinki ee dalka Finland oo aan shalay yimi. Guddidii waxaan kala hadlay umuurihii abaaraha. Waxaan jaaliyadda Helsinki aan u sharaxay waxa wakaaladanu ay tahay iyo hawshay u qabanayso iyo waxa looga baahan yahay asqurba joog ahaan. Waxaanu ka wada hadalnay umuurihii abaaraha, in aada iyo aada loogu gurmado abaaraha. Waxaanu ka wada hadalnay guddida ictiraaf raadinta ee aan hadda waday ee ka sameynayay dalalkan Yurub oo aan hadda joogo, Scandinavianka ama dalalkan la yidhaahdo Nordiga. Waxaanu caawa halkan isugu nimi jaaliyadii Helsinki ee dalka Finland. Waxaa la doortay guddi mustabeeda, odayaashii, haweenkii, dhalinyaradii, axsaabtii muxaafadka iyo mucaaradka iyo cid walba halkan ay isugu timi caawa. Halkan iyagoo garabyada la haysto oo la midaysan yahay oo mid la yahay reer Finland ayaa guddi liiskeed la ii dhiibay. Odayaashaana guddiga sheegi doono, aan u gudbin doonaa microfonka.
Guddoomiyuhu waxa uu bilaabay wadatashi. Waxa uu la kulmay saaka oo ay bishu ay 1dii bishii March 2016-ka odayaal ama mustabeed ama waxgarad ama aqoyaaniin intii fursadu u saamaxday oo loo soo xulay oo jaaliyadda reer Somaliland Finland ay usoo xushay. Intaa kabacdi waxaa la gudagalay oo guddoomiyuhu uga warramay nuxurka waxa uu doonayay, ujeedada u socday. Intaa kabacdina niqaash dheer kabacdi waxay guddigii mustabeedku ay guddoomiyaha usoo bandhigeen xubnaha u matali doona dalka Finland inay noqdaan guddiga u matali doona ictiraaf raadinta waddanka Finland. Guddigaas oo ka koobnaan doona, marka tiradoodii la eegay, dhinac kasta laga eegay iyo shuruudihii looga baahnaa uu guddoomiyuhu u sharxay, inay 10 noqdaan. Kabacdi galabta guddoomiyuhu waxa uu la kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee Finland oo shirkaas oo ay soo qabanqaabisay jaaliyadda reer Somaliland ee Finland, guddoomiyaha iyo guddoomiye xubinka iyo xubnaha guddiga fulinta. Kabacdi guddoomiyuhu wuxuu usoo bandhigay guddigii maanta ee mustabeedka guddoomiyaha tala wadatashiga ay ka wada yeesheen arrintaas iyada ah xubnaha u matali doona ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland dalka Finland. Guddigaas wuxuu ka koobnaan doonaa, sidaan hadda sheegay, 10 xubnood. Waxaa ugu horeeya ama ay magacyadu noqon doonaan sida soo socota. Waxaa ugu horeyn doona oo magaca ugu horeeya waxa weeye Rooda Cabdilaahi Xasan, Axmed Weli Daahir Xaddi, Cabdiraxmaan Ibraahim Cartan, Axmed Jibriil Yonis, Axmed Caymis, Xuseen Cabdilaahi Axmed, Xuseen Bayquuni, Sulaymaan Maxamed Faarax, Sulaymaan Dheere, Isxaaq Cabdi Guuleed, Jamaal Maxamed Maxamuud, Xasan Maxamed Nuur, Xasan Madoobe iyo Saamiye Sheekh Cumar. Guddigaas waa guddigii maanta loo soo bandhigay inay hawshaas u qumaan, lagana ansixiyey shirweynihii ay jaaliyadda reer Somaliland Finland ku yeelatay xarunta guud ee jaaliyadda reer Somaliland Finland. Waxaa farxadina markaa inoo ah dhammaanteen inaynu maanta halkan iskugu nimi oo aynu guddoomiyihii wakaaladda qurba jooga aynu halkan kusoo dhaweynay, hawshaasuna ay si gabagaba oo fiican inuu ku dhammaatay.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.